Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa baabka 35aad. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala fi kitaabihi Riyaad asaalixiin min axaadiidi sayidi almursaliin: baabu xaqi zawji cala almar'a. Kan wuxuu u baab yahay xaqi zawji, ninku xaqa uu ku leeyahay, cala almar'ati, gabadha xaaskiisa xaqa uu ku leeyahay ninku ayaa uu baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: alrijaalu, raggu, qawaamuuna, kuwa maamulaya weeyaan, cala annisaa'i, dumarkii. Sababtay u maamulayaanna waxay tahay bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin, ay bitafdiili illaahi, fadli siinta Ilaahay uu fadli siiyey, bacdahum, barhkoodba, calaa bacdin, barhka kale. Fadliga raggu ay dheeryihiin dumarka aawadeed ayaa raggii ay u maamulayaan dumarkii. Wa bimaa anfaquu, bixinta ay bixiyeen aawadeed raggu, min amwaalihim, xoolahoodii wax ka mida ay bixiyeenna way ku mutaysteen dumarka inay maamulaan. Fasaalixaatu, dumarka haddaba wan wanaagsan, qaanitaatun, kuwa Ilaahay adeeco weeyaan, ragga qabana adeeca, xaafidaatun, kuwa ilaaliyo weeyaan, lilgaybi, marka raggoogu ay ka maqan yihiin, ay fii gaybati aswaajihin, raggoogu markay ka maqan yihiin kuwa ilaaliya nafahooda oo xumaan ka ilaaliya, xoolaha raggoogana u ilaaliya weeyaan, bimaa xafida Allah, ay bixifdi illaahi lahunna, ilaalinta Ilaahay iyaga uu ilaaliyey aawadeed ayay nafahoodii iyo xoolihii raggaba ilaalinayaan. Aayaddaasa sheekhu ku bilaabay. Waxay tilmaamaysaa aayaddu raggu inay xaq u leeyihiin inay qoyska maamulaan. Horta meel maamul ka maarantaa ma jirto, meel kastaaba maamul bay u baahantay iyo kala dambeyn. Qoyskiina waa mu'asasad yar oo u baahan in la maamulo. Yaa xaq u leh haddaba inuu maamulo, ma ragga mise dumarka? Horta labadooduba waanu wada maamulayna, wax shaqaynaya maaha. Laa yadkhulu fii qimdin sayfaan, dee hal gal laba sayfood ma wada galaan, gaadhigana laba darool ma wada wadaan. Labadayadiiba anta amiir wa ana amiir, wax shaqaynaya maaha. Labadayadi waanu wada maamulayna, ma shaqaynayso. Labadoodii inuu qof maamulo weeye. Yaa xaq u leh inuu maamulo? Aayadda Ilahay wuxuu leeyahay ragga xaq u leh. Alrijaalu, raggu, qawaamuuna, kuwa maamulaya weeyaan, cala nisaa'i, dumarka. Ninka iskale, ninku ama nin aqoon laha ahaado ama yaanu ahaanin, waa isaga xaq u leh inuu maamulo. Sababtu waxay tahay laba arrimood baa aayaddu sheegtay: bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacd, fadliga raggu dumarka ay dheeryihiin aawadeed, oo kamaalulcaql, caqliga dhamayska tiran, iyo masiidulquwa, kartida dee raggaa waxa weeyaan lagu ogyahay. Sidaa daraaddeed baa nebigu uri calayhi salaatu wasalaam: kamula min alrijaali kathiir, ragga in badan baa darajada dhammaystirka gaadhay. Sidaa daraaddeed ambiyada Ilahay uu soo diray rag bay ahaayeenoo dumar kuma jirin. Walam yakmul min annisaa'i ilaa arbaca. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam dumarkana afar un baaba dhamaystirmayba, ay ka mid ahayd Aasiya oo xaaskii Fircoon ahayd, Khadiija oo xaaskii nebiga ahayd calayhi salaatu wasalaam, iyo Maryam oo ahayd Nebi Ciise hooyadii, iyo Nebi Muuse hooyadii, iyo dumar noocaasa la sheegay. Marka taas waa ta koowaad, bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin. Saa daraaddeed baa jihaadkii ragga lagu waajibiyey, salaadii jumcada ragga lagu waajibiyey, diinta oogisteedina iyagaa lagu waajibiyey iyo ilaalinteeda. Qodobka labaad ee raggu ay maamulka ku yeesheen wuxuu yahay wa bimaa anfaquu min amwaalihim, iyo bixinta xoolahoodii wax ka mid ay bixiyeen oo dumarka ay siiyeen. Oo gurigan la dhisay ee aynu leenahay yaa maamulaya, dee cidda lacagta ku bixisa waa ninka, meherka cidda laga qaadayna waa isaga, biilka cidda laga qaadayna waa isaga. Sidaa daraaddeed buu xaq u leeyahay inuu isagu maamulo. Halkaa markaa waxaa liqi kari waaya dee reer galbeedka iyo inta raacda ee afkaarta reer galbeedka cabtay. Gabadh aqoon-yahanada siduu nin reer miyu maamuli kara? Waayo gabadha aqoon-yahanada ahi mayadaa ninka biilinaysa? Gabadha aqoon-yahanadii mayadaa meherka bixinaysa? Gabadha aqoon-yahanadii mayadaa jihaadka galaysa? Ya de maxaa markaa waay ku mutaysanaysaa inay maamusho reerka? Diinta Islaamku saasay dhigaysaa, waana aayad Qur'aan. Qofka markaa muslimka ahi Marka uu leeyahay muslim baan ahay, macnaheedu Ilaahay baan u hoggaansamay weyn. Haddaad aayaddaba diidan tahay, hogaansamidaada iyo islaamnimadaada maxay tahay? So fake maaha, islaamnimo beena maaha. Markaad leedahay ma maamulayaan rag, aayadda Qur-aankana ay leedahay qawaamuuna cala nisa, iyagaa maamulaya. Ee doonaysa inaad aayaadka Qur-aankaa intaad qoorta qabato aada leexiso oo xagga reer galbeedka aad u leexiso, maxay tahay islaamnimadaada marka? Hada alislaam aladi yuriiduhu algarb. Qofkaas wuxuu wadaa islaamku reer galbeedku rabo, islaamkii Ilaahay uu doonayey ma qof wada ma waan saa u fahmay. Dumar badan way liqi kari waayeen marka aayaadka lagu akriyo oo cabbay afkaartii reer galbeedka iyo afkaartii feministka iyo waxyaabaha. Muslim baan ahay macnaheedu waa Ilaahay baan u hoggaansamaya, waa inaad saa ku qaadato aayaadkaas. Maamul iyo kala dambeynna waxba kuma hagaagaan haddaynay jirin. Maamulkana raggaa iskale, Ilaahay baa tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Gabadhu haddaba goormay gabadh fiican noqonaysa? Hadday gabadhu afka taagayso ay leedahay aniga ima maamulaya ninkani, kamana amar qaadanayo, ma gabadh fiican bay noqonaysaa? Waa maya. Ilaahay baa sheegay fasaalixaatu ay fanisaau saalixaat ama fazawjaatu saalixaat, xaasaska wana wanaagsani, qaanitaatun, kuwo Ilaahayna adeeca raggoogana adeeca weeyi, xaafidaatun lilgeyb, oo markay raggoogu ka maqan yihiin nafahooda ilaaliya, xumaanta ka ilaaliya, xoolaha raggoogana u ilaaliya. Lama rabo ninkii markuu maqan yahay inay gabadha xoolihii ku ciyaarto oy ka baabi'iso. Hadday xoolaha ninka baabi'inayso, gabadh fiican maaha. Aayaddaa sheegaysa xaafidaatun lilgeyb, ninkii markuu maqan yahay nafteedina xumaan bay ka ilaalinaysaa, xoolihiisana way ilaalinaysaa. Dumarka qaarkoodba waxay sameeyaan ninka iyagoo ka baqanaya inuu guursado oo uu la guursado ayay xoolaha ka baabi'inaysa. Waxaa loo baahnay bay iskaga bixinaysa, meelahaan loo baahnay bay geynaysaa, si uu iyadu ula joogo. Gabadhaas gabadh fiican maaha binasi alqur'aan. Marka xaafidaatun lilgeyb, xataa culimadu waxay leeyihin waa inay bisada ka ilaaliso dee hilibka iyo caanaha iyo waxyaaba guriga yaal. Gabadh iska habayacsan oo aan waxa weeyaan wixeeguna wada baylaansan yahay inay noqoto lama rabo, waana ilaaliso. Bimaa xafid Allah, ilaalinta Ilaahay uu ilaaliyay iyaga ayay ku ilaalinayaan arrimahaasina. Waa ninkii xaaskiisii isagaa maamulaya, qoyskiina isagaa maamulanaya, u talinaya. Taasi may diidaysaa inuu la tashado xaaskiisa? Waa maya. Xaaskiisuu la tashanaya, wada tashi baa ka dhaxaynaya, isafgarashaa ka dhaxaynaysa, kalgacayl baa ka dhaxaynaya, wada socod baa ka dhaxaynaya. Maa macnaheedu aniga ayaa maamulkiila waxaan doonaan samaynaya? Wax qurux badan maa taas. Xadiiska odhanaya ka warrama shaawiruuhunna, dumarka la tashada, wakhaalifuuhunna, laakiin khilaaf waxaa isku afgaratay inay idinkula taliyeen un garab mara mar walba, fa ina fii khilaafihinna baraka. Maxaa yeelay in dumarka la khilaafayba barakada ku jirta. Wax jira maaha, xadiis jira maaha xadiiskaasi, waxba kama jiraan. Bal Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ula tashan jiray. Umu Salama yowm alxudaybiya waatii lagu heshiiyey inay saxaabadii rasuulku noqdaan sanadkaa lixaad oon la cumraysan. Nebigu wuxu haddaba xalaaloobo, timihiinna xiira oo cumradii aad xidhnaydeen ka baxa. Saxaabadu way ku adkaatay, cumro ay soo xidheen iyagoon gudanin inay timihii xiraan. Xoogaa amarkii horey u qaadan waayeen. Rasuulku isagoo xoogaa warwarsan ayaa gurigiisii u yimid, Umu Salama u joogtay. Umu Salama uu sheegay, ui saxaabadii amarkii way qaadan waayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Umu Salama way la talis, waxay tihi adigu timahaaga xeer u bilow, adigu iyagaa kugu dayan doonay. Rasuulku sidii buu sameeyey, timihii buu xiray. Marka arkay nabigii calayhi salaatu wasalaam oo xalaaloobay, sakiintii baa la wada boobay ilaa ay sidii gaadheenba, say u degdegayeen ay u xiiranayeen. Talada ayaa keenay de Umu Salama keentay. Marka ninku xaaskiisa inuu la tashado oo taladeeda hadday fiican tahay u qaato wax wanaagsan weeyaan. Isma diidayaan markaa inuu maamulka isagu leeyahay iyo tashigida isma diidayaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo madaxweynihii dalka ah iyo madaxweynuhu ummadda muslimiinta isagoo ah ayaa haddana Ilaahay u yihi washaawirhum fi lamri, la tasho saxaabadii baa la yidhahdaa. Isma diidaysa marka inuu waxa weeyaan meeshii maamulkeeda leeyahay iyo inuu tashado. Qofku markuu kula taliyana dee taladiisa kuma qasbanidine, hadday wanaagsan tahay oo ay markaa meelmar tahay baad qaadanaysa. Wa ama alaxaadiid, waxyaabaha soo gelaya xaafidaatun lilgeyb, geybka ayay ilaaliyaan dumarku. Waxyaabaha soo gelaya waxaa ka mid ah sirtiisa inay ilaaliso ninka, isaguna uu dee sirteedii ilaaliyo, waa muhiim waxyaabahaas.
Soomaaliduna dee in badan waa iska dhaylsadaano, qof baad sir u sheegaysa, odhanaysa waxay waxaas waa sir, cid ha u sheegin. Mid kale u tegaya markiiba ma tag baa qabanaya, isma hayn kare. Markaasuu odhanayaa cid ha u sheegin baa la yidhiye. Maxaad u sheegaysa? Waa deligu cid ha u sheegin baa la yidhi, adna cid ha u sheegin. Midiba mid buu kusii qarsanaya ilaa wixiiba uu faafo. Xadiidka 286: wa ama alxadiidu fa minhaa, waxaa ka mid ah xadiidu Camr ibn Alaxwas asaabiq fi lbaabi qablahu, xadiidkiina soo maray ayaa ka mid ah xadiista tilmaamaya xaqa ninku xaaskiisa ku leeyahy. Xadiidka 287: wa can Abi Hurayrata, Bukhaariyo Muslim, Abu Hureyre waxay ka warinayaan radi Allahu canhu qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: idaa daca arajulu, ninku markuu ugu yeedho, imra'atahu, xaaskiisa, ilaa firaashihi, gogoshiisa uu ugu yeedho, oo falam ta'tihi, ay diiday, u iman weydo, oo fabaata, ninkaasi uu baryo, qadbaana calayha, isagoo u cadhaysan, lacanathaa, gabadha waxaa nacdasha, almalaa'ikatu, malaa'igtaa nacdasha, xataa tusbixa, ilaahay waa berisanayso, nacdal baa ku soconaysa. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim ba isku waafaqay. Wa fii riwaayatin lahumaa, riwaayo Bukhaari Muslim ay soo wariyeen waxay ahayd: idaa baatat ilmar'atu, gabadhu hadday barido, haajiratan, iyadoo ah mid ka tagtay, firaasha zawjihaa, ninkeeda firaashkiisii iyo gogashiisii, lacanatha almalaa'ikatu, malaa'igta ayaa nacdasha, xataa tusbixa, ilaahay ka waaberisanayso. Wa fii riwaayatin, riwaayo Muslim si gaar u warinaya waxay ahayd: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: waaladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtee, maa min rajulin, nin ma jiro oo yadcu imra'atahu, xaaskiisa ugu yeedha, ilaa firaashiha, gogasheedii, fata'baa calayhi, oo dabadeedna ay diidaa ma jirto, ilaa hadduu fata'baa calayhi, oo dabadeedna diidaa ma jirto, ilaa hadduu ninkaasi jiro ee xaaskii diiday, kaana aladii, Allihii, fi samaa'i, samada ka sarreeyey, wuxuu ahaadaa, saakhitan calayha, mid u cadhoodan gabadhaas, xataa yardaa canhaa, ilaa ninka uu raalli ka noqonaya gabadha. Ka warrama daba markaa xadiisku wuxuu tilmaamayaa cidamu xaqi zawji cala almar'a, gabadha xaqa uu ninkeedu ku leeyihin weyn. Cadhada uu cadhoodo ee uu ka cadhoodo inay gogashii iman weyday oo xidhiidhkii gogoleed uu ka waayey, cadhada uu ka cadhooday baa Ilahayna u cadhoonaya. Saa daraaddeed culimada qaarkood waxay dhahan xadiiska waxaaba ku sugan dee karaamo Ilaahay uu karaameeyey ragga, soo ma? Cadhadoodii ayuu Ilaahayna la cadhoonaya, marka inay Ilahay u mahadnaqaan, soo ma? Gabadhii gogashii marka xidhiidh gogoleed uga baahdan ee uu idhaahdo kaale ee ay diido iyadoon cudurdaar lahayn baa markaas la socota. Hadday cudurdaar leedahay, xanuunsanayso, xaq bay leedahay inay diido, ama si kalaaba dhibaatooyin kalaaba haysto, ma karayso hawsha iyada, ma awoodayso, dhibaataa soo gaadhaysa iyada. Hadday dhibaata soo gaadhaysana xaq looguma laha. Nabigu wuxu alayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar. Qofka in la dhimana maaha, in isagu cid dhibana maaha. Laakiin gabadhu wax cudurdaara iyadoon lahayn totally inay markaas waxa weeyaan diido xidhiidhkii gogoleed iyadoo ninku ugu baaqay, hadduu ninku u cadhoodo malaa'igtaa nacdalaysa ilaa ay ka waaberisanayso. Marka inay malaa'igtu nacdasho laba shardi baa ku xidhan. Shardiga koowaad, inayna cudurdaar lahayn. Hadday cudurdaar leedahay, se inay xanuunsanayso oo kale, dembi male. Shardiga labaad waa inuu ninku cadhoodo. Hadduuna ninku cadhooninna waxba malaa'igtu nacdala mayso, Ilaahayna u cadhoon maayo. Si waa xaqu leeyahy isagu, soo ma? Xaqii hadduu ka tanaasulo isagu oo uu iska cafiyo, waxba nacdale korkeeda noqon mayso. Haddii waxa weeyaan ay iyadoon cudurdaar lahayn ninkiina uu cadhoodo, xidhiidhkii gogoladda ay diido, laba ciqaabba way ka dhalanaya. Kow, malaa'igtaa nacdalaysa ilaa ay ka waaberisanayso. Laba, Ilaahayna waa cadhoonaya. Khulaasada axaadiistu intaasay tilmaamaya. Way halkan waxaa la yidhi haddii isagii uu baryo isagoo cadhaysan, iyadii ay barido iyadoo ka tagtay gogashii ninkeeda, habeennimo in laga sheekeynaya xadiisku tilmaamaya, soo ma? Takhsiisu leyli bidikri waa liannahu madanatun lidalik. Habeennimada waxaa loo sheegayaa dee xidhiidhka guuleed xilligu dhacaa ayaa habeena inta badan. Lakin waxay culimadu haddii maalinimo uga baahdo oo tabtii oo kale cudurdaar la'aan ay diido, isna u cadhoodo, dee way imanaysa, ciqaabku u imanaya. Marka iyadii hadday u baahato oo isagii uu diido ka hor, isagana malaa'igtu ma nacdalaysaa? Culimadu waxay idhahdeen maya. Haddii uu isagu u jeedo inuu iyada ku dhibaateeyo, oo tuu ku dambaabaya, xaaraan bay ka tahay. Iyada inuu ku dhibaateeyo rabaayo oo iska daayaba, hadduu dhaarto oo ku dhaarto inaan u tegaynin iyada, 4 bilood baa loo qabanaya. 4-taa bilood wixii ka dambeeya ama gabadhan fur baa laleeyahay ama u tag. Wixii ka yar laakiin waxba loo qaban maayo. Hadduu isagu qasdigiisu inuu dhibaateeyo gabadhana, dembiila weya, dembi baa loo qoraya, laakiin ciqaabkani iman maayo. Halkaa marka waxa laga qaatay bay dhahdeen culimadu: sabru rajuli calaa tarki ljimaaci adcafu min sabri lmar'a. Ninka iyo gabadha xidhiirka gogoleed ka adkaysigiisa dumarka u adkaysi badan, raggu uma adkaysi badna. Saa daraaddeed waa tan gabadhii lagu nacdalayo markay waxa weeyaan hawshaasi fulin weydo. Isagii haddii uu diido, dee asbaab baa iman karta. Waxaa laga yaabaa nafsiyan ba inaanu diyaar u ahayn, ila ninkii gabadha isku mid maaha xaaladan iyo xidhiirkan gogoleed. Ninkaa labada hawl baa laga rabaa isaga, gabadha waxba hawl lagama rabo. Fahmaysaan baan u malaynaya. Marka taasaa keenaysa inaan ninka la odhanin waa la nacdalaya, isagoo inuu nafsiyan diyaar yahay oo jir ahaan diyaar yahay oo dee xubintiisa diyaar tahay baa la rabaa iyadii. Laakiin de hawlahaas oo dhami wax meesha yaalla maa. Saa daraaddeed baa iyada hawsha la adkeey, isagana la yidhi la nacdali maayo. Malaa'igta nacdalaysa waa malaa'igtee? Culimada qaarkood waxay dhahaan malaa waaba xafadada labadan malaa'ig, dembiga midna dembiga uu qorayo, midna wanaagyada weeyaan. Waxaa kaloo suuragala malaa'ig Ilaahay u wakiishayba hawshaa inay yihiin oo shaqadoodu ay tahay inay hawshaa qabtaan. Waxaa xadiisku ina tusinayaa ba yidhahda culimadu, sida Ibn Xajar oo kale, in ducada malaa'igta Ilaahay aqbalo, maadaama oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dee dumarkii uu ku cabsigeliyey inay malaa'iga nacdalayso. Halkaa waxaa laga qaadanaya 100% in malaa'igta habaarkoodaasi la aqbalayo iyo nacdashooda. Haddaan la aqbalaynin layskuma cabsigeliyeen lahan, oo wixii baa ku beenabeenaya layskuma cabsigeliyeen. Waladii nafsii biyadihi, dhaartaasina wixii muhiima waa la dhaaran karaa, waa lagu dhaaran karaa. Wixii muhiima waa loo dhaaran karaa, dhib mala. Marka khulaasadu xadiidku waxa uu tilmaamayaa inay aada u weyn tahay xaqa uu ninku ku leeyahay marka xaaskiisa inay markaa hawshaasi ka yeeshaana waa hawl muhiima. Axaadiis kaloo xoojinaysana way noo imanaysaa. Riwaayada dambe Muslim, ilaa kaana aladii fi samaai saakhitan calayha, Allaha samada ka sarreeya ayaa u cadhoonaya, inuu Ilaahay sarreeyo ayaa marka xadiidku uu tilmaamaya. Halkan markaa imika gaaladu dee dumarka ayay ragga ka sarraysiiyaan. Yaa og ogtihiin oo ururadan feministka ah ee xuquuq dumareedka iyo waxyaabahaas u doodanaan yidhaahda ayaa reer galbeedkii meelihii powerka oo dhan qabsaday. Dabadeedna ninku waa iska dulman yahay, gabadhaa ka sarreysa marka Yurub iyo Maraykan la joogo. Saa daraaddeed marka xataa la hadlayo waxay dhahdaan "ladies and gentleman", soo ma? Markuu qofku hadalka furfuranayo wuxuu dhaha "ladies and gentleman", asayidaat wasaada. Xataa ereyga waxaa horreeya dumarkii baa horreeya, dumar iyo ragow oo kale weeyaan. Ladies and gentleman, dumarkaa lasoo horreysinaya, iyada xaq leh, isagu xaq ma leh. Asalku wuxuu yahay ninku inuu dulmiyayo gabadha, saa daraaddeed iyadaa xuquuqdeeda la ilaalinaya. Dabadeedna waxay yidhahdeen, waxay u bixiyeen, waxaa jira ba waxa ay u bixiyeen aliqtisaabu zawji, inuu ninku xaaskiisa kufsado ayaa wax jiraa bay yidhahdeen, oo jariimaa qaanuunka maxkamadda la geenayo, la ciqaabayna hadduu xaaskiisa kufsado. Islaamka marka la joogo marka dee labadan eri laba eri oo isqabanaya maaha, kufsi iyo xaas wax isqabanaya waaba xaaskiisa, waxaa kufsigana xagga ku yimid. Taasaa la doonaya markaa iyagu intay samaysteen in waddamada islaamkana laga gado ayaa la rabaa, oo la idhaa waxaa dhacay kufsi ayaa dhacayoo ninkiiba xaaskiisii kufsaday. Gabadh laba baynu kala qaadanayno. Gabadhan horta ma xoogi karaa mise ma xoogi karo? Waa su'aal. Su-aashaas si looga jawaab waxaan leenahay, xoogga maxaa keenay? Dee gabadhii baa diiday, soo ma? Maxay u diiday? Hadday cudurdaar ay leedahay uu jiro, sida inay xanuunsanaysa iyo inayna karayn iyo inay dhibaata ka soo gaadhaysa iyo waxyaabaha la midka ah, ninkuu ku qaldan yahay inuu xooga dee, soo ma? Haddaanu cudurdaar jirin ma xoogi karaa? Jawaabtu waa haa. Soo lacag kama bixin ya, ilan meherku wax kale maaha. Meherku waxaad u bixinaysaan buu Nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, bima staxlaltum min furuujihinna, farjigoodaad xalaashateen ayaa meherkaad u bixinaysaan. Marka wuxuu lacag ka bixiyey wey, mar haddana dhibaata ka soo gaadhan waa kufsi lama odhanayo marka islaamka la joogo. Ee gaalada waxaa u taqaanaa doonaysana inay muslimiinta ay ka gadaan, waana tii berigii dhaweyd la keenay xeerka kufsiga, waxyaabihii ku jiray bay ka mid ahay.
Dee inagu diin Islaam baynu leenahay, baynu u baahannahay xeer ay dhigteen niman gaalaa? Kii Ilaahay baa yaallabay, xeerkii Ilaahay. Marka gabadhu inay Ilahay ka cabsato, inay dembi weyn tahay baa ayaa xadiisku uu tilmaamaya, inay gabadhu cudurdaar la'aan ninkeeda diido, waayo malaa'igtaa nacdalaysa. Waxaa la isku nacdalaa waa dembiyada waaweyn. Marka gabadh dembi weyn ku jirta inuu yahay ayaa xadiisku uu tilmaamaya. Xadiidka 288, wa can Abi Hurayrata radia Allahu canhu aydan, sidoo kale Abu Hureyre waxaa laga warinayaa, Bukhaari iyo Muslim ba ay ka warinayaan, ana rasuul llahi sala Allahu alayh wasalam qaala inuu yihi: laa yaxilu limra'atin, gabadh xalaal uma ah, an tasuuma, inay soonto, walxaal zawjuhaa, ninkeediina, shaahidun ay xaadirun, uu goobjoog yahay, ilaa biidnihi, isagoo u ogolaada mooyaane. Walaa ta'dan, iyana u fasixin, fii beytihi, gurigiisa cidnaba yaan u fasixin, ilaa biidnihi, isagoo ogolaada mooyaane. Muttafaqun caleyhi, wahada lafdu lbukhaari. Xadiiskanna wuxuu tilmaamaya xaqa gabadha oo ninkeedu ku leeyahay siduu weyn yahay. Xataa soonkii baa loo diiday isagoo u fasaxa mooyaane. Laa yaxilu ay laa yajuusu, uma bannaano weeyaan, limra'atin, gabadh, an tasuuma, inay soonto, wa zawjuhaa shaahidun, iyadoo ninkeedu uu goobjoog yahay, ilaa biidni, isagoo fasaxa mooyaane. Waaye soonkaa loo diidan yahay horta sababta loo diiday waa maxay? Inuu xidhiidh gogoleed uga baahdo ayaa laga yaaba. Xidhiidh gogoleed iyo soonna isma qabtaan. Marka fasax bay ka qaadanaysaa. Ma soomaa? Haa hadduu idhahdo way soomaysaa, maya hadduu idhahdo ma soomayso. Ilaa inuu baahdo laga yaaba, sooma? Soonkaasi ma soonkii sunnaha ahaaba mise waa soonkii faralka ahaa? Soonka sunnaha horta isaga waa la isku waafaqsan yahay inayna soomaynin inuu isagu u fasaxa mooyaane. Soonka sunnaha maxaa kuu soo hadhay?
Waajib.
Waajibkii, soo maa? Soonkii faralka ah labay noogu kala qayb. Soonka faralka ah hadduu Ramadaan yahay, dee isaga ogolaanshay la weydiisan maayo. Soonka Ramadaan waa waajiba, way soomaysaa iyadu, ogolaansho uma baahna kaas. Soonkii waajibka ahaa ayaan Ramadaan ahayn baa ku soo hadhay. Kaana labaynu si kala qaadanaa. Ma soon wakti loo hayaa, waajibun muwasac baa la dhaha, mid waktigiisu ballaadhan yahayba, mise waa mid waktigiisu cidhiidhi yahay? Hadduu yahay soon waajiba oo waktigiisu ballaadhan yahay, sida qallaha oo kale, ogolaanshay weydiisanaysa. Qallaha Ramadaan waktigiisa ballaadhan, waa Ramadaan ilaa Ramadaan, soo ma? Marka soonkii qallaha ma soomaa? Haa hadduu idhahdo way soomi, maya haddii uu idhaahna soomi mayso. Soo waadix ma? Maxaa ku soo hadhay? Soonkii cidhiidhiga waktigiisuu noqday. Ramadaantii hore 7 cisha lagaga lahaa, iminkana Ramadaantii dambe 7 cisho keliya ka hadhay. Maxay jaanis haysataa gabadhaas? Dee 7 cisho keliya, soo ma?
Ka gaarsiisanaya.
Dee inay ka gaadhsiisay rabtaa, soo ma? Markaa ninka waxba ogolaanshay la weydiisan maayo, ilaa inay soon toddobada cisho inay soontaaba waajib ku hayada, si aanay Ramadaan ugu soo gelin iyadoo wax lagu leeyay. Waay soonkii markaa waynu fahnay isaga. Salaadda iyada ka war, ogolaanshay ma weydiisanaysaa ninka? Salaaddu hadday faral tahay, dee ogolaanshay la weydiisan maayo, salaaddii faralkeedu tukanaysa. Salaaddii sunnaha ahayd labaynu kala qaadaynaa. Ma salaad ay dheeraynaysaa mise salaad waqtigeedu gaaban yahay? Salaad waqtigeedu gaaban yahay hadday tahana waxba ogolaanshay ma weydiisanaysaa, dee way iska tukanaysaa duxadeedii iyo salaatuleylkeedii. Haddii laakiin dheeraynayso, 5 jis bay maalinkii ku tukataa, dee yaa sugaya markaa shanta jis? Dee taa waa inay ogolaansho weydiisato. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa gabadh baa u timid. Gabadhaas waxay tihi: ninkani salaadana way igu haystaa, soonkana way igu haystaa. Marka markii la weydiiyey, ninkii rasuulku weydiiyey wuxuu yihi: dee gabadhani soon sunna oo dhan bay soomaysa, annagiyadii baan u baahanay, marna salaad dheer bay iska galasaayo sunnaa. Nabigu wuxuu ku yihi: labadaba ogolaanshayaad ka weydiisanaysa. Yani salaadda soo gaabi buu, salaadda iyada soo gaabi sunnaha ah, soonkana isaga ogolaansho weydiiso. Soo waadix maa? Xaqa ninku markaas uu culus yahay baa sheegaysa. Xaq ma u leeyahay ninku inuu soonka ka jabiyo iyada? Yaa ka jawaabaya?
Ya in soo kaga jira.
Ogolaanshiyaba kamay qaadan oo iska soontay, isagana wuu u baahan yahay. Ma ka jebin karaa soonka markaa?
Kulle hadduu waajib yahay maayo
Sidii maynu kala qaadan, sidii horeynu u kala qaadnay aynu u kala qaadayo.
Ya. Ya.
Dee horta soon Ramadaan kama jebin karo.
Waar.
Soon waajiboo cidhiidhiya, waqtigiisa cidhiidhi yahana kama jebin, inta kala soo hadhan uu ka jebin karaa.
Kama jebin karo.
Intay ogolaanshiya u weydiisanaysayba wuu ka jebin karaa.
Marka sheekh raaci maayo dembigii soonka goorta qofka
Ya.
goorta uu xaaskiisa la kulmo dembigii ka dhici jiray la odhan jiray.
2 bilood oo kaamil ha soomo.
Waa Ramadaanta taas, waa qof sooman oo soonkiisii ku jebiyey jimaac ayuu ta laga hadlaya wata. Markaynu ka hadlayna waa ninkan oo iska afuran iyo gabadhiyo soon sunnaa sooman, taasaan leenahay ma ka jebin kara. Walaa ta'dan, iyana u fasixin, fii beytihi, gurigiisa, cidnaba, xataa qaraabadeeda uma fasixi karto, hooyadeeda iyo aabaheeda xataa uma fasixi karto, ilaa biidni, isagoo ogolaada mooye. Idankaasi markaa iyo ogolaanshahaasi laba nooc buu noqonaya: mid lafdi ah, inuu idhaho hebel baan u fasaxay iyo hebel baan u fasaxay iyo waxyaabaha la midka ah, iyo idan curfiya, waa la isla garanayaayo iyadu way ogtahay inaanu ka xanaaqayn. Dee uma baahna inaad kolba soo weydiiso hebelna mayaanu soo fasaxa, uma baahna. Mar haddii og tahay inaanu dadkaa diidayn oo ogolaanshiyo fasaxa, markaa ogolaansho curfiga weeyaanoo dhib ma laha. Marka hadduu cid diido, horey noo soo martay, isaga gurigan iskale inay soo gasho ma aha cid aan markaas waxa weeyaan aanu ogolayn. Xadiidka 289, wa can Ibni Cumar radia allahu canhuma, Bukhaariy Muslim waxay Cabdillahi bni Cumar ka wariyeen, can Nabiy sala allahu calayhi wasalam, isna nabigu ka wariyey, qaala nabigu inuu yihi: kullukum raacin, mid kastoo idinka midaba waxbaa la raaciyey. Raacin waa mid wax ilaalinaya, raacaya, ka warhaya, ka warqaba. Wa kullukum, mid kastoo idinka midana, mas'uulun, waxaa la weydiin doonaa, can raciyatihi, wixii la raaciyey waa la weydiin doonaayo. Waxaa la odhan doonaa: ma ka soo baxday mas'uuliyaddaasi mise waa dayacday? Nabigu haddana uu faahfaahiyo, wuxuu yihi: walamiiru, qofka madaxda ah ee meel maamula, raacin, waxbaa la raaciyo, meesha uu maamulaa la raaciyo inuu ilaaliyo oo masaalixdeeda uu ilaaliyo oo arrimaheeda uu ilaaliyo. Amiirkiyaa soo gelaya, madaxweynihii baa soo gelaya, oo kii wasiirka ahaa baa soo gelaya in maamulayay, oo kii shirkadda maamulaya soo gelaya, oo kii madrasadda maamulaya soo gelaya. Qof kastaaba intaa uu maamulayo ayuu amiiru yahay. Waa la raaciyo inuu xuquuqdooda dadkaa ilaaliyo oo masaalixdooda uu ka shaqeeya la rabaa iyaga. Madaxweynahana dee ugu mas'uuliyad culus. Saa daraaddeed ba Cumar uu odhan jiray haddii ay baqali ku turaan turooto Baqdaad, inuu Ilaahay weydiiyan ka baqanay. Soo halis maamulka wax lagu sii cararaa madaxtinimadu. Innagii waa turaan turoonoo baqal iska daa'imka oo gawaadhidii baa godad ku dhacsa. Marka waa hawl culus weeyaan, waa mas'uuliyad weeyaan, wax lagu carara maaha. Walmar'atu warajulu, ninkuna raacin, waxaa la raaciyey calaa ahli beytihi, qoyskiisa la raaciyey, iyaga la raaciyo, biilkooda laga rabaa qoyskaasi isagu maamulayo. Saa darteed halkan alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, waxay culimadu dhahaan waa takliif laa tashriif. Inaad reerka maamushaa waa culays, ee maaha in lagugu sharfeeba maaha, culays weeyaanoo biilkoogii baa lagaa rabaa oo waxoogii oo dhan baa lagaa rabaa, mas'uuliyaddoodii adduunyatoodii diineed bay ku saarantah xaafadaada. Warajulu raaci, ninkan waxaa la raaciyey calaa ahli beytihi, dadka gurigiisa jooga ayaa la raaciyey. Adduunyadoodii horta mas'uul buu ka yahayo, dee ka xanuunsada iyo biilkooga iyo wuxuuga dhan buu ka warhaynaya. Toodii diineedna waa la weydiiyey, waana tahay dad badan ay dayacaan. Dadkan wanaagga inaad farto aad mas'uulka ka tahay, xumaanta inaad ka reebto, xumaanta aad reebaysa gacanta inaad kaga beddesho wixii aad ku bedeli karto, carabka wixii aad ku bedeli karto inaad ku beddesho, salaada inaad u kiciso, soonka inaad amarto, dumarka iyo waxa xijaabka inaad farto. Waa hawl weeyaan meesha taalo. Maaha waa iska kalahaya un wax shaqaynaya ma ama calooshu baan u buuxinaya, biilkoodan ka adkaanaya, waxoogii kalena waan dayacaya. Walmar'atu, gabadhiina marka waa mas'uuliyad culus weeyaan oo ninka la saaray. Maalinka qiyaamana hadduu dayaco qof qoyskiisaas, nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam: lam yarax raa'ixata aljanna, jannada urteeda ma urayo, janno la geli maayo dadkaas. Walmar'atu, gabadhiina, raaciyatu, waxaa la raaciyey calaa beyti zawjiha, ninkeeda qabaa gurigiisa la raaciyey inay ilaaliso oo gurigaa iyo alaabadiisa iyo ay ilaalinaysaa, ubadkii korintooda iyo howlahaas oo dhan bay mas'uul ka tahay hooyadu. Waana shaqada ugu badan cidda qabata hooyadu. Bilaa camal weeyaan baa iska odhanaya Soomaalida. Maxaa bilaa camal? Aroortii 6da say u kacdo ama 4ta habeennimo say u kacdo, 10ka ama 11ka habeennimo seexanaysa hooyadu. Cidda ugu shaqo badan waa iyada, soo ma? Malaayiin shaqay haysaa. Markaasaa la doonaya intay malaayiinka shaqa iska dhigto, xabad shaqa oo suuqa ah inay nin u shaqayso oo kalba amar la siiyo. Halkan boqorad bay ka hayd, iyadaa lacagta loo keenayay oo maamulaysa, iyadaa cuntada maamulaysa, iyadaa ubadka maamulaysa, dadka guriga o dhan jooga iyadaa maamulaysa, iyadaa ka wada warhaysa. Ayaa la doonaya inay meel yar ka shaqayso. Qoyskuna uu dumaya, carruurtuna way dayacmayaan, ninkaa dayacmaya, wuxuu wada dayacmaya markay gabadhu shaqo tagto. Ee gurigii waxa weeyaan ninkaa la rabaa inuu shaqadan ay u baahan tahay u baxayso inuu ka haqabtiro, isaga la raba uu soo shaqeeyo, iyaduna halka ay joogto ubadka korisa. Marka Inay kaydiso waxaan u ogolayn in la kaydiyo, inay bixiso waxaan u ogolayn in la bixiyo, intaba way iska ilaalinaysa. Wa waladii, ubadkiisana iyadaa ka warhaynaysa, dhaqaaleyntooda, xanaanayntooda, edbintooda iyo wixii lamid. Fa kullukum, dhammaantiin, raacin, mid wax la raaciyay baa tihiin, wa kullukum, dhammaantiina, mas-uulun, waxaa la su-aali doonaa, can raciyatihi, waxaa la raaciyay miyuu kasoo baxay mise uu dayacay. Muttafaqun calayhi. Marka qofku, qof kastaaba dee mas-uulna waa laga yahay, mas-uulna uu yahay. Xataa haddaan adiga waxbaba lagu raacin, xubnahaaga lagu raacin, inaad ka warqabto oo dunuubtii macaasida aad ka ilaaliso oo naftaada aad dhowrto. Xadiidka 290, can Abi Caliyin Dalq bni Cali radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala: idaa daca arajulu, ninku markuu ugu yeedho, zawjatahu, xaaskiisa, lixaajatihi, dantiisa iyo baahidiisa iyo xidhiidhkiisa gogoleed, falta'tihi, ha u timaadaba nabigu calayhi salaatu wasalaam, wain kaanat, haba noqoto gabadhu, cala tannuuri, mid moofada ku dul sugan. Rawahu Tirmidiyu wanasaa'iyu wa qaala Tirmidiyu xadiidun xasanun saxiix. Xadiis sugan weeyaan oo saxiixa. Ninku xadiiska hore xoojinaysaa marka markuu xaaskiisa u yeedho isagoo xidhiidh gogoleed uga baahan, ha u timaadaba nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, wain kaanat, haba noqoto mid ku dul sugan, cala tanuuri, moofadii wax ku karinaysa. Yani waa xilliga dee shaqo culus bay markaa haysaa, waxbay dubaysaa, waxbay karinaysaa. Xataa xaaladaasaa la rabaa inay ninkeeda u timaado, iska dhaaf wax kale oo ka hooseeyana. Marka say u culus tahay ay tilmaamaysaa xaqa ninkuu ku leeyahay xaaskiisa. Saxaabigani saxaabadii Yamaama ka yimid ee soo islaamay buu ka mid ahaa. 14 xadiid ayaa uu nebiga ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Bukhaari iyo Muslimna waxba kuma laha. Xadiidka 291, wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, waxaa Tirmidi Abu Hureyre ka warinaya, can inabiy, isna nabigu ka wariyey, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yihi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, aamiran axadan, qof cid mid amraya haddaan ahaan lahaa ma ihi, an yasjuda liaxadin, inuu cid u sujuudo haddaan cid amri lahaa, la amartu lmar'ata, gabadhan amri lahaa, an tasjuda lisawjiha, ninkeeda inay u sujuudo. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasanun saxiix. Xadiidkana xadiis saxiix oo sugan weeyaan. Nabigu wuxuu leeyahay: low kuntu aamiran axadan an yasjuda liaxadin, qof haddaan amri lahaa inuu cid u sujuudo, ma amraye, gabadhan odhan lahaa ninkaaga u sujuud. Sababtoo maxay? Licidami xaqihi calayha, xaqa uu isagu ku leeyahay weynida uu wen yahay daraaddeed. Sujuudda markaa dee laba loo qaybiya: mid waa sujuudda cibaadada ahayd, taa Ilahay unbaa iskale, sujuudu cibaada, tacdiim iyo weyneyn iyo maxaba iyo waxyaabahaas ay la socdaan. Midna waa sujuudu taxiya wa takriim, sujuud qofka lagu salaamayo oo lagu maamuusayo. Taa ummadihii hore sharci bay u ahaydoo Nabiyullaahi Aadam malaa'igta Ilaahay amray inay u sujuudaan, Nabiyullaahi Yuusufna hooyadii, aabihii iyo walaaladii waa kuwii u sujuuday, kharuu lahu sujada. Innaga laakiin diinteenna iyo sharcigeenna lama ogola. Mucaad ibnu Jabal baa wuxuu soo arkay Yaman markuu tegey iyada oo dee nimankii marka kitaabka ahaa loo sujuuday. Nabigu uu sujuuday calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina yimid, rasuulku u diiday, lama ogolo buui. Haddaan cid amri lahayn cid u sujuudana, gabadhaan odhan lahaa ninkaaga u sujuudo. Maxay tilmaamaysaa marka? Habliya raay cabsanaa afkaarta feministka ayaa ka dhaadhicinaya xadiiska ya. Saasaa nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalam. Marka haddaad muslim tahay ood Ilaahay u hoggaansantay oo amarka Ilahay aad qaadanayso oo amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam aad qaadanayso, axaadiistaasay taad u qaadanaysa. Haddii kalena dee waxba dadka qiiqa isku qaranin, dadka u sheego anu muslim ma ihidha, mana rumaysni axaadiistan, mana qaadanay axaadiistan, saadha inaad gaal tahay ha lagu arko, banaanka istaag. Laakiin muslimna waan ahay, axaadiista nebiga iyo aayaadka Qur-aankana waan diidayaa, wax isqabanaya. Marka arrimahan oo kale marka dadkaasoo kale loo sheegayo, waa in la idhahdo: horta ma qaadanaysaa axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam, aayaadka Qur-aanka ma qaadanaysaa? Ha, hadduu idhahdo qaada le, waa kan. Maya hadduu idhahdo, dee gaal baan ahay, una caddaysan inaad gaal. وعن أم سلمة رضي الله عنها، xadiidka 292، قالت, waxay tihi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: ayuma imra'atin, gabadh kasta oo maatad, dhimato, walxaal dhimata, zawjuhaa, ninkii qabayna, canhaa raadin, iyada raalli uu ka yahay, dakhalat iljannata, gabadhaasi jannaday gelaysaa. Rawaahu Tirmidiy wa qaala xadiidun xasan. Xadiidkan sanadkiisa xoogaa dacfi baa ku jira. Musaawir Alximyari nin la idhaa iyo hooyadii baa ku jira oo majhuula, labadooda waa majhuulaani. Laakiin axaadiis badan oo u markhaati kacaysaa jirta. Gabadh kastoo dhimata iyadoo ninkeedu raalli ka yahay jannadii gelaysaa buu xadiisku leeyahay. Gabadha markaa waxyaabaha jannada ku gasho inay ka mid tahay ninkeedu inuu raalli ka noqdo, axaadiis badan baa u markhaati kacaysa. Waxaa nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: idaa sallat ilmar'atu khamsahaa, gabadhu hadday shanteeda salaadood faralka aad tukato, waxasanat farjaha, xubinteedana ay xumaan ka ilaaliso, Wa ataacat baclahaa, ninkeedana ay maqashay, adeecdo, ay ka amar qaadato, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at, albaabada jannada kii ay doontay ka gashaaba nebigu uri calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha jannadeeda inay gasho, jannada inay gasho, waxyaabaha waxa weyan ku xidhan waxaa ka mid ah inay ninkeedii maqashay adeecdo. Maxaa laga fahmaya marka? Hadday gabadhaas ninkeedii maqli weydo, dee janno geli mayso weyn, janno geli mayso ayaa laga fahmaya xadiidka. Kanaynu dul taagannahay ee odhanaya gabadh kastoo dhimatay iyadoo ninkeedu raalli ka yahay jannay gelaysana, waxaa laga fahmaya gabadh kastoo dhimatay iyadoo ninkeedu raalli aanu ka ahayn janno geli mayso. Xadiid kale ayaa usii markhaati kacaya. Gabadh baa nebigu u timid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu ku yihi, nin ma leedahay oo ma ku qaba? Markaasay tiri, haa. Nebigu waxaa ku yihi, undurii ayna anti minhu, waxaad eegtaa un ninkaa booskaad ka taagan tahay, ma raalli buu kaa yahay mise kaama ah? Miyaad adeecdaa mise ma adeecid? Bal eeg, fa innamaa huwa jannatuki wa naaruki, ninkaagaasi ku qabaa ayuunbaa ama jannadaadii ah ama naartaadii ah. Yani haddaad maqashood adeecdana jannaad geli, haddaad maqli weydana naar baad geli weyn macna. Soo arki maysa? Marka nebigu uu adkeynaya calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa axaadiistaasi ay tilmaamayaan oo culimmadu ay leeyihiin gabadha cidda ugu mudan ee xaq ku leh ma hooyadeedii aabaheedba mise waa ninkeeda? Waa ninkeeda. Xataa hooyadeed isaga ka xaq weyn, aabaheedna isaga ka xaq weyn, cid kalena hadalkeeda wey. Maalinku la wareega ninku gabadha cidda ugu mudan ay tahay inay maqashaa waayo waa ninkeeda. Aabaheedii hooyadeed isaga ka xaq weyn. Sidaa daraaddeed haddii doonaysa inay aabaheedii hooyadeed u tagto, waa inay isaga ogolaansho weydiisato. Markay dhacday xaadisatul ifk ee Caaisha la masabiday, waa tii nebiga ogolaansho weydiisatay calayhi salaatu wasalaam inay hooyadeed iyo aabaheed u tagto. Horta marka taas horta waa xaq buu ku leeyahay ninku. Xusnul cishra, dhaqan wanaagga, waxaa ka mid ah dee inuu ninku xaaskiisa ogolaanshaha siiyo, de inuu u diido hooyadeed iyo aabaheed inay soo booqato kama mid aha min xusni alcishra, haddii cudurdaar rasmi aanu lahayn. Dhaqan wanaaggii kama mid ah inuu dhaa guriga kama bixi kartid, hooyadaa sooma eegi kartid, aabbaha sooma eegi kartid iyo waxyaabaha lamid. Marka axaadiista aynu tilmaamayno aynu akhriyayno, waxaynu u baahan nahay dumarkeennii in loo sheego, hablahaynu dhalnayna waa inaynu u sheegno. Inanta haddaan guriga lagu sii barbaarin, hadhow nooc kale noqonaysa, geese kala ka soo baxaya. Marka nin waliba inuu inanta uu dhalay axaadiistan baro weyn, oo aayadka Ilaahi subxaanahu watacaala inay u hoggaansanto, oo axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam inay u hoggaansanto. Waxaasoo dhan waa inu ka dhaadhiciyo, isagu sii dhiso marka hore se u noqoto gabadh wanaagsan iyo xaas fiican. Xadiidka 293, wa can Mucaadi bni Jabalin radia allahu canhu, waxaa Tirmidi Mucaadi ka warinaya can nabiy sala allahu calayh wasalam, isna nabiga ka warinaya, qaala inuu nabigu: laa tu'di imra'atun zawjaha, gabadha ninkeeda ma dhibto, fi dunya, adduunyada kuma dhibto, ilaa hadday ku dhibtana qaalat zawjatuhu, xaaskiisa ayaa waxay tidhaahdaa, min alxuuri alciin, oo ka mida xuuralcaynta ayaa waxay tidhahdaa: laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalaki illah, ilaahay ha ku nacdale, fa innamaa huwa cindaki dakhiil, adiga agtaada marti buu ku yahay, yuushiku, waxaa soo degdegaysa, an yufaariqaki ilayna, inuu xagga yaga imaado, adiga kaa imaado. Rawahu Tirmidi, qaala xadiidun xasan, xadiid xasana weeyaan xadiidkana. Xadiidkan muxuu tilmaamayaa marka? Wuxuu tilmaamayaa ninkan muslimka ah haddii Ilaahay subxaanahu watacaala u qoray janno oo qof janno gelaya uu yahay, xaaskiisii adduunyaduna ay dhibto, waxa Ilaahay uu daalacsiinayaa hawsha haysataa gabadhiisii xuuralcaynta. Markaasay odhanaysaa: ha dhibin, adiga marti buu kugu yahay oo annagu noo iman doona. Laa tu'di imra'atun zawjaha fi dunya, gabadhi ninkeeda ma dhibto, ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin, xaaskiisa xuuralcaynta ahayd ba waxay tidhahdaa: laa tu'diihi, ha dhibin. Marka Ilahay baa iyada tusaya gabadha. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa qofkii Ilaahay janno u qoray, xuuralcayn, horta jannadiina ay abuuran tahay. Kow, jannadii imika way abuurantay, way jirtaa, oo kii nabigu dee soo arkay calayhi salaatu wasalaam. Laba, xuuralcaynta qofku Ilaahay ugu talagalayna way abuuran yihiin iyaguna imika. Soo laba maa. Saddex, dumarka xuuralcaynta Ilaahay uu kugu talagalay way kaa warhayaan. Waa tan laha dhimin, annagu noo imanayaabe, waxaa soo degdegaysa inuu noo imaado. Marka ma in cumrigiisii ajashiisi inay soo dhawaatay buu sheegaya xadiisku miya? Maya.
Waxaa soo degdegaysa inuu noo imaado. Macnaheedu waxa weyn adduunyada inta la joogaya koobanba, 120 sana ugu badan baa laga yaaba, soo ma? Wax kooban weya 120 sano. Qabriga inta jiifta marka loo eego, inta janno joogaysa marka loo eego, wax kooban wey. Waxaasoo dhan ba xadiisku tilmaamaya. Marka waxay odhanaysaa: laa tu'diihi, ha dhibin, qaatalak illah, ilaahay ha ku nacdalay, fa innamaa huwa cindaki dakhiil, adiga agtaada marti ayuu ku yahay. Martidana in dee la wanaajiye ahayd, wanaajin weyda adugu yahay. Yuushik, waxaa soo degdegaysa, an yufaariqaki ilayna, ay muntaqilan ilayna, xaggayga inuu soo wareega laga yaaba ninkani. Marka xoogaa iska xigsiinaysaa, soo ma? Okay, tan dhibasaa haddii iyaduna ay ahlu janno tahay ka hor, ta xuuralcaynta may ka xigtaa markaa? Dee waa maya, soo ma? Haddaba maxay iskaga xigsiinaysaa? Waxay iskaga xigsiinaysaa iyadu dee jannadii bay sii joogtaa oo asal ay ku tahay, saasay iskaga xigsiinaysaa. Marka oo hadday dee xagga hore tan dhibaysaa, hadday xagga hore jannada ka gasho weyn oo dee Ilaahay cafiyo. Haddii kale waxay noqonaysaa dee dembigaa haddaanu Ilaahay cafinin naar lagaga soo jaro, inta naarta laga soo jaray tanaad dee ka xigtaa oo ay waxa weeyaan la joogaysa. Marka almuhim, xadiisku wuxuu tilmaamayaa dee weynida markaa xaqa gabadha markaas lagu leeyahay ee ninku uu ku leeyahay inuu weyn yahay ilaa ay u hinaasayso xaaskiisii xuuralcaynta ahayd, ilaa ay u hinaasayso. Xadiidka 294: can Usaamata bni Zaydin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaala: maa taraktu bacdii, anigu gadaashay kamaan tegin baa rasuulku yihi, markaan dhinto kadib, fitnatan, fitna iyo imtixaan, hiya fitnadaasoo adaru kaga dhib badan cala rijaali ragga min annisaa'i dumarka. Muttafaqun caleyh. Xadiiskan ku khatimay baabkii sheekhu. Waxaa laga yaabaa marka munaasabada ka dhaxaysa xadiidkan iyo xadiistii ka soo warramaysa ninka xaqa uu leeyahay inuu weyn yahay minay ka mid tahay. Dee dumarku waa imtixaan iyo fitno ay ragga ay ku yihiin. Marka inuu qofkii dee dul qaato oo uu samro ayaa markaa laynagu dhiirigelinaya. Fitnada ugu daran ee rag aan kaga tegay waa dumar baa nabigu yuri alayhi isalaatu wasalaam. Qur-aankuna taa waa ka markhaati kaca. Zuyina linnaasi, dadka waxaa loo qurxiyey, xubu shahawaati, shahawaadka jacaylkooda loo qurxiyey, oo shahawaad ku ayo min annisaa'i, oo dumarka oo laga bilaabayba, iyagaa laga bilaabay, inamadii iyo xoolihii iyo dahabkii, wixii intaan la gaadhin iyagaa laga bilaabay. Horta shahawaadku waa iyaga ta koobaad. Marka nabiguna wuxu uhi alayhi isalaatu wasalaam: maa ra'aytu min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lilubbi arajuli alxaazimi min ixdaakun. Dumar diinta iyo caqliga nuqsaan ay kaga jirto, haddana ninka ugu go-aanka adag leh dhaqaajiya waa dumarku. Kii ugu go-aanka adkaa bay dhaqaajinaya, kii go-aankiisu daciifkaa maxaad malanaysaa? Gelin hore ka farxalanaya isaga. Soo arki maysa? Marka waa imtixaan. Bal waaqaca waxa ka muuqda bay leeyihin culimadu, ninku xaasaskiisa tuu jecel yahay ubadkeedana uu jecel yahay. Waxyaaba cajaa'ibka, ubadkay dhashay xataa ayuu jecel yahay, maadaama uu iyada jecel yahay. Kaasa laga yaaba in cadaaladdiiba uu ilaalin waayo. Marka bacdu alxukamaa waxay idhahdeen: annisaau sharun kulluhunna, dumarku waa wada shar bay idhahdeen, wa asharu maa fiihinna cadamu listignaa'i canhunna. Waxaana kasii daran inaan laga maarmin. Ma laga maarmi karaa dumar? Kii ugu go-aanka adkaa hadday dhaqaajinayaan, maxaad u malaynaysaa cid kalena? Ya, lagama maarmayo. Marka horta dumarku waa fitnadaasi Ilahi subxana wa tacaala ragga uu ku imtixaamay wey. Marka qofku dee cadaaladda inuu ilaaliyo, iyagana xuquuqdooda ilaaliyo, horey noo soo martay. Ragga iyo dumarkana la kala ilaaliyo waa muhiim, maadaama ay fitna isku yihiin oo dee dhallinyarada la kala soco, rag iyo dumarka. Masaajidka waad arkaysaan meel gaaray leeyihin, sooma? Raggiina meel gaaray leeyihin. Goobihi waxbarashada saas oo kalea la rabaa inay dumarkuna meel gaara yeeshaan, ragguna meel gaara, habluhu macallimiin hablaa u gaara, inamaduna macallimiin u gaara, saa in loo kala soco wey. Waayo rag iyo dumar isku yimid macnaheedu waxay ka dhigan tahay dab iyo xaabo la isku keenay ay isku yihiin. Goobtii cibaadada leeyahay, raggana safkoogu waxa ugu khayr badan ka ugu soo horeeya, maadaama dumarkii ka fogyahay. Dumarkana safafkoogu waxa ugu khayr badan ka ugu dambeeya, maadaama raggii ka fogyahay. Waa goobtii cibaadada. Maxaad u malaynaysaa meel kalena? Marka albaabkaa dumarka haddaynu u dayn lahayn ba rasuulka nabiga lama aragayso albaabka ka baxay, dumarka loo daayay. Ragga wuxuu odhan jiray: jooga salaadda marka laga baxo intay dumarku xaafadoodii tegayaan.
Iyo dariiqa lasku soo jeedinaya, goobtii cibaadada saa loo adkeynaya, meel kalena maxaad u malaynaysaa? Waxaa la rabaa inuu systemkeenu ka waxbarasho iyo systemka nololeedba mid Islaam inuu noqdo la rabo. Lama rabo gaaladu way isku dhex dhigtaan. Innaga gaaladu innaga isku diin bayna gaaladu maxay naga gaalada isku dhex dhiganaya? Adiga waa in systemka aad waxbarashada ku wado iyo systemka dhaqaalaha aad ku wado iyo systemka arrimaha bulshada aad ku wadaa islaamka in ku salaysnaado. Inaad muslim tahay taasa macnaheedu. Islaamnimadu wax afka laga sheegto ma wax practical oo dhaqan ahaan loola imanayo. Intaasaan ku daynaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.